Ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ayaa qalabka looga hortagayo islamarkaana laiskaga difaacayo xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu soo gaarsiiyey wariyaasha ka howlgala Buuhoodle. Agabkan ayaa waxaa wariyaasha soo gaarsiiyey Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah guddida fulinta ee ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha Buuhoodle oo si weyn uga mahad celiyey ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP oo ay xubno ka yihiin saxafiyiinta deegaanka Buuhoodle.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Cayn, halkan waxaan kusoo dhaweynaa Mukhtaar Cabdijaamac oo kamid ah xubin ururka suxufiyiinta MAP oo maantana soo gaarsiiyey agabka lagaga hortegayo cudurka COVID-19 ee khalkhalka geliyey, sida wariyaasha looga warqabo badqabkooda. Aad buu u mahadsan yahay. Dee intana Puntland iyo magaranaysa ururka suxufiyiinta ee MAP inta kamaanu sugayn haddaan nahay wariyaasha gobolka, waxaanu ka sugaynay tababaro. Hal wariye ama saddex wariye oo laba, afar, saddex jeer ka qayb galay tababarka waxba nooma tarayso. Iminka inta saxafi halkaa fadhiya way yar tahay wax tababar ka qayb galay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah guddida fulinta ee ururka MAP oo noo keenay qalabka ka hortagga coronavirus, waa soo dhoweynaynaa Mukhtaar iyo waftiga uu hogaaminayo ee nooga yimi ururka MAP.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad bay u mahadsan yihiin warbaahinta wariyaasha gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday aan kusoo dhaweynaynaa walaalkayo wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka tirsan guddida fulinta ee ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, gaar ahaan guddida waaxda tababarada. Waxa uu noo keenay qalab badqabka saxafiga oo looga hortegayo xanuunkan COVID-19-ka ee adduunka saameeyey, oo runtii loo baahan yahay wariyaashu inay isticmaalaan. Mukhtaar, soo dhawow, Buuhoodle ku soo dhawow, wariyaashii gobolka Cayn ku soo dhawow. Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, Daahir Caynsane, Maxamed Daahir Caynsane, iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururkaba. Yahay wariyaasha ka howlgala xarumaha warbaahinta, qalabkan isticmaala, kuwa isticmaala xarumaheena warbaahinta. Waxaan kaloo leeyahay xanuunkan dee adduunku dhan buu dhibaato u geystay oo dhib ku hayaa. Inana waxaa laynooga baahan yahay inaynu bulshada ka wacyigelino xanuunkan iyo saameynta uu leeyahay. Waxaa keliya dadka looga wacyigelin karaana waa in qalabka warbaahinta oo inaku aynu marino mid Facebookyo cidheeg isticmaali karta, TV-yada, idaacadaha, reeriyada, wixiina ka howlgalo dhan inaad isticmaashaan oo aad ka hadashaan baa dadka ka wacyigelisaan baa loo baahan yahay. Waa xilli dambe, hadalku waa iska urursan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Waxaan leenahay suxufiyiinta Buuhoodle eeg, waxba kama qabno MAP, anagu MAP kuma hayno. Maxay tahay Puntland? Halkay maamaraysaa weligeeda? Ma 2 sano wariyaha 2 sano ma intan baan ka haynaa? Dee meel walba saaban way taalla iyo af wax lasaga xidho, suuqu yaala oo la iibsan karaa, waa wax yar, waa $1. Laakiin MAP waxaan ka sugnaa tababarada ay siisay Puntland in naga soo gaadhsiiso. Buuhoodle miyayna ka tirsanayn Puntland? Maxay tahay Puntland? Buuhoodle kama tirsan, way xisaabsataa sanad bil kasta waxay qabataa tababar, tababarku noma yimaado laakiin.
Maanta warbaahinta Buuhoodle gaarsiinay agab kooban oo runtii ma badna, laakiinse uu kooban yahay, oo isugu jira af xidh, gacmogashi iyo sidoo kale jeermisdile baynu halka soo gaarsiinay, si wariyaasha xafiisyada ka howlgalaa ay shaqadooda iyaga howlmaadkooda wata, haddana masiibadan ummadda saameysa ee COVID-19 ay uga hortagaan. Waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen intii aan joognay magaalada Buuhoodle. Walaashay waxay tiri MAP waxba nagama soo gaaraan. Waa run. Buuhoodle waxaan keliya aan maanta dembiga saarayaan waxay waa reer Buuhoodle wey. Maanta reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood mindi daabkeeda iyagaa haya. Waxaa loo baahan yahay inay tartamaan, inay codeeyaan, inay la soo baxaan iyagu guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaynba. Marka cidna laguma eedeyn karo waxa inagu halkaa hakranay ama isdhignay. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in ay MAP-ta hadda joogto ay noqon doonto MAP lawada leeyahay, tababaradeeda, manfaceeda iyo mansabkeeda lawada leeyahay, oo wariyaasha Puntland min Baran ilaa Buuhoodle ay u dhan yihiin ay ka wada qayb qaataan. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.